Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee xukuumadda ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayo markab cusub oo ay soo iibsatay shirkadda maraakiibta ee dalka Jabuuti. Markabkan oo lagu magacaabo Africa Sun ayaa munaasabadiisu waxa ay ka dhacday dekedda koontiinarada ee Dooraale. Markabkan iyo waxyaabaha uu soo kordhin doono waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha iyo goobaha cashuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti, Mudane Abubakar Cumar Xaadi, waxaana uu yidhi:
Gaadiidka baddana aan ka qayb qaadanay ka cirkaba oo isku xidha wadannada aan jaarka nahay, Badda Cas ilaa Indian Ocean ilaa Mediterranean Sea, ilaa isku xidho oo baayac mushtarka la fuduudiyo isdhaqdhaqaaqiisa. Baayac mushtarkuna wuxuu keenaa inuu nabadda xoojiyo ayuu keenaa. Marka fikraddaas waa sidaa. Markabkani waxaa weeyaan capacitygiisu wuxuu qaadi karaa 1118 container buu qaadi karaa, oo 220 ay tahay containerada frigoga. Marka Mediterraneanka dalalka ku yaala, dalalka Badda Cas ku yaala iyo dalalka ku yaala Indian Ocean ayuu isku xidhi doonaa. Jabuuti wuxuu soo birinaya horta inuu Jabuuti horta ka dhiga hub transshipmentka waxa la yidhaahdo oo ka maqnayd meeshan, maraakiib u adeegta ayaa ka maqnayd. Marka kan waa markabkii u horreeyey, kii labaadna waan wadnaa iminka inaan dhammaystirno, dhowaan bisna soo gaari doonaa.
Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee dalka Jabuuti, Mudane Muuse Maxamed Axmed, ayaa isna dhanka kale waxa uu ka hadlay badmaaxyada ka howlgeli doona markabkan.
Markabkan laguma ekaanayo, insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo dhow inaan ilaa saddex afar inaan gaadhsiino. Dadkii wadi lahaana waa ninka arkaya dhalinyartan beelodada amba gabdhoba wiilal oo ka soo qalinjabiyey Akaademiya Albaxriya la yidhaahde ku taalla Iskandariya. Anoo safiir ayay bilaabeen diraasada, waxaanan u joogay, goobjoog u ahaa markay ka qalin jabiyeen. Anigoo farxad gaara iya waxaa ka mid a gabadh awal gabadha ugu horreysay markabka raacda oo Faadumo, waa laga yaqaana Masar. Markaa shucuurteedi maanta aad ayay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa dee kol haddaan marka hore lahayn marsooyin casri ah oo aan service aan u qabanaynay maraakiibta meel kasta laga leeyahay, maanta marsooyinkeenii waxa ay service u qaban doonaan markaba aan leenahay iyo maraakiib aan leenahay.
Ugu dambayntii munaasabadda, madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan markabkan weyn ee ay soo iibsatay dowladda dalka Jabuuti.
Aad baan u faraxsanahay, waxaana jeclahay inay xabad, laba, saddex, intii uu suuqu qaadi karaba in ay Jabuuti Shipping Company ay soo gadato, ay meesheeda buuxiso. Taariikhi weeye. Maraakiibta waaweyne haddii tole inay galaan marsooyinka oo dhan maaha. Waxay jecel yihiin in ay helaan qolo ka reebta oo iyadu wasacda ama qaybisa badeecadda, oo sida waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa cluster iska jira oo ilaa maanta maraakiib shisheeyihii ay ku camal falaan, oo maraakiibtii sharikadaha waaweyn ee 10,000, 20,000 ee maxaanku yidhaahdaye container sidaayey maba gali karaanba maxaa marsooyinka qaarkood, mana waktina uma hayaan. Kolkaa dee Jabuuti oo kale marka ay soo joogsato halkaa, ay tidhaahdo anaa inta hadhay shuqul ku leh min Masr, kolkaad kaga soo qabato Mediterraneanka ilamaan Indian Oceanka oo xagga Iran u sii jeeda, maraakiibtii wasacaysay badeecaadka ganacsiga sahlinaysay, aan jecelnahay annagu inaan dhex joogsanno oon qaybteenna ka qaadanno. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Hooda Ismaaciil Qalbi, Telefishinka Saab, dalka Jabuuti.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.